Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, amaa bacd. Walaalayaal, waxaan kusoo guda jirnay kitaabkeenii mutamimaha, gaar ahaan tawaabicdii ayaan kusoo guda jirnay, baabu tawkiidi. Maanta waxaan gudagelaynaa insha Allahu tacaala tawkiidka. Watawkiidu darbaani, tawkiidku waa laba nooc: lafdiyun wa macnawiyun, qayb lafdi ah iyo qayb macnawi ah. Falafdiyu, lafdigu waxa waaye icaadatu lafdi alawali bicaynihi, lafdiga hore in lasoo celiyo laftirkiisa ayaa la yihahdaa lafdi. Sawaaun kaana ahaaya isman, ism ahaaya, naxw sida jaaa zaydun zaydun, waxaa yimid Zayd, Zayd ayaa yimid, magacii in lasoo celceliyo. Aw ficlan, ama ficilka in lasoo celceliyo ahaaya. Jaaa zaydun zaydun, zaydka dambe waa mu'akid waaye, kii wax adkeynaya, kan horena waa mu'akad, waa kii la adkeynaya. Ama ficil ayuu noqon karaa. Fa ayna ilaa ayna annajaatu bibaqlatii, ataaka ataaka allaaxiquuna, ixbis ixbis. Fa ayna ilaa ayna annajaatu bibaqlatii, halkee ayaan ula baxsada ayuu leeyahay baqasheeda. Ataaka ataaka, waxay way yimaadeen, way yimaadeen, allaaxiquuna kuwii haleelaya, ixbis ixbis. Waa marka ficil markaas la tawkiidinayo, waa ataaka ataaka, laba maraa lasoo celiyo, waa tawkiid. Waa kan dambe waa mu'akid, kan horena waa mu'akad. Ixbis ixbis sidoo kale isagana waa ficil markaasi, ixbiska dambe waa mu'akid, kan horena waa mu'akad, waa la adkeynaya. Aw xarfan, ama xaraf ayuu noqon karaa tawkiidka. Laa laa, maya maya, abuuxu bixubbi bathnata, gabadha Bathna la yihahdo jeceylkeeda ma cadaynayo. Inahaa akhadat calaya mawaahiqan wacuhuuda, waxay iga qaaday ballamo ay iga qaaday ayuu leeyahay. Laa laa marka maxaa waaye? Xaraf markaasi la adkeynayo waa. Aw jumlatan, ama jumla ayay noqotaa, naxw sida darabtu zaydan darabtu zaydan, Zayd ayaan garaacay, Zayd ayaan garaacay, tawkiidku waa marka. Walmacnawiyu, macnawiguna walahu alfaadun macluuma, alfaad la yaqaana ayuu leeyahay. Wahiya, alfaadaas waxay tahay macnawiga alfaadiisa: annafsu, naf, iyo walcaynu, cayn, wa kullun, wa jamiicun, wa caamatun, wa kilaa, wa kilta. Alfaadaas ayuu leeyahay marka macnawiga. Wayajib, waxaa waajiba, itisaaluhaa, in lala xiriiriyo, bidamiirin mudaabiqin lilmu'akadi, damiir mudaabaqeynaya mu'akadka, mid kala adkeynaya damiir mudaabaqeynaya waa in lala xiriiriyo. Naxw sida jaaa alkhaliifatu nafsuhu, khaliifihii naftirkiisa ayaa yimid. Hadaas damiirkaas la xiriir wuxuu mudaabaqeynayaa mu'akadka oo khaliifaha ah. Aw caynuhu, ama asiga laftirkiisa ayaa yimid, waa isku macno. Walaka, waxaa kuu bannaan, an tajmaca baynahumaa bishardi an tuqadima nafsa, labadooda inaad aad jamcisid nafsi iyo cayn, laakiin waxaa shardi ah nafta inaad hormarisid. Wayajib, waxaa waajiba, ifraadu nafsi walcayni, naf iyo cayn in la ifraadiyo oo mufrad laga dhigo, maca almufradi, mufradka la jirkiisa. Wa jamcuhumaa calaa afculin, afcul in lagu maaragta lagu jamciyo, maca almuhanaa waljamci, muhanaha iyo jamca. Haddii nafs iyo cayn mufrad lagu adkeynayo, waxaa laga dhigaya mufrad. Haddii markaasi muhane iyo jamc lagu adkeynayo, waxaa laga dhigaya calaa wasni afcul ayaa laga dhigaya. Taquul, waxaa leedahay jaaa zaydaani anfusuhumaa aw acyunuhumaa, afcul ay ku socdaan soo maan. Wa jaaa zayduuna anfusuhum aw acyunuhum. Kullun wa jamiicun wa caamatun, kullun iyo jamiic iyo caama. Yu'akadu biha almufradu waljamcu, waxaa lagu adkeeyaa mufrad iyo jamc ayaa lagu adkeeyaa. Walaa yu'akadu biha almuhanaa, muhanana laguma adkeeyo. Taquul, waxaa leedahay jaaa aljeyshu kulluhu, ciidamadii oo dhan ayaa yimaadeen, aw jamiicuhu, ama dhammaantood, aw caamatuhu, ama dhammaantood ayaa yimaadeen. Wa jaa'at alqabiilatu kulluhaa, qabiiladii oo dhammaan ayaa yimaadeen, aw jamiicuhaa aw caamatuhaa. Wa jaaa alrijaalu kulluhum aw jamiicuhum aw caamatuhum, waa tawkiid waay. Aw jaa'at annisaau kulluhunna aw jamiicuhunna aw caamatuhunna waaya. Marka mufradka lagu adkeynaya maxaa la yidhi? Kulluhu, jamiicuhu, caamatuhu. Qabiilada markii maaragtay lagu adkeynaya maxaa la yidhi? Kulluhaa oo dhadig ah, jamiicuhaa, caamatuhaa. Rijaal oo jamca markii lagu adkeynayo maxaa la yidhi? Kulluhum, jamiicuhum, caamatuhum. Nisaa oo jamcu muannath saalim markii lagu adkeynaya maxaa la yidhi? Kulluhunna, jamiicuhunna, caamatuhunna. Kilaa wa kiltaa yu'akadu bihima almuthana, kilaa iyo kiltaana waxaa lagu adkeeyaa muthanaha. Jaa zaydaani kilaahumaa wa jaa'at alhindaani kiltaahumaa. Waidaa uriida taqwiyatu ta'kiidi, haddii la rabo ta'kiidka in maaragtay lasii xoojiyo, fayajuuzu, waxaa bannaan, an yu'taa bacda kullihi biajmaca, kullihi gadaasheeda ajmaca in lala yimaado, wa bacda kulliha bijamcaa, kullihaana jamcaa gadaasheeda in lala yimaado, wa bacda kullihim biajmaciina, kullihim gadaasheedana waxaa lala imaanaya ajmaciina, wa bacda kullihina bijumac, kullihinana waxaa gadaasheeda waxaa lala imaanaya jumac ayaa lala imaanaya. Qaala Allahu tacaala: fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuuna, malaa'igtii oo dhan ayaa sujuuday, kulluhum dhammaantood, ajmacuuna waa lagu sii adkeeyey marka. Wayuqaalu, waxaa laleeyahay jaaa aljeyshu kulluhu ajmacu, waalqabiilatu kulluha jamcaau, waannisaau kulluhunna jumac. Waqad yu'akadu biajmaca wajamcaaa waajmaciina wajumac.
Biduuni kulli, kulli ayadoo aan la soconin ayaa waxaa lagu adkaynaya ajmac iyo jamca, ajmaciin iyo jumac, kulli la-aanteed. Naxw la uqwiyannahum ajmaciin, waan baadiyeynaya ayuu yidhi dhammaantood. Ajmaciin maanta waa tawkiida laga dhigay, biduuni kulli, kulli lama socoto. Waqad yu'taa bacda ajmaca bitawaabicihi, ajmaca gadaasheeda waxaa la imaanaya tawaabicdeeda. Wahiya waxay tahay aktacu wa absacu wa abtacu, tawaabicda waa kuwaas. Waa marka jaa alqowmu kulluhum ajmacuuna wa aktacuuna wa absacuuna wa abtacuuna waa isku macno, ajmacuuna ayay la macno tahay marka tawaabicdeeda. Wahiya bimacna waaxid, waa hal macno waaye. Walidalika laa yucdafu bacduha calaa bacdin, qaarkeed qaarka kale lagu cadfi maayo, liana ashaya alwaaxida, halka shay, laa yucdafu bacduhu calaa bacdin, qaarkiis qaarka kale laguma cadfo. Watawkiidu taabicun lilmu'akadi, tawkiidka wuxuu raacayaa mu'akadka, fii rafcihi wa nasbihi wa khafdihi wa tacriifihi, rafcintiisa iyo nasbintiisa iyo khafdintiisa ayuu ku raacayaa, iyo wa tacriifihi, tacriifinta ayuu ku raacayaa. Macrifo iyo nakiro wuxuu noqonaya hadba mu'akadka ayuu ku raacayaa. Baabulbadel, bedelkii ayuu u baab yahay. Huwa ataabicu almaqsuudu bilxukmi bilaa waasita, bedelku waa markaasi midka raacayo ee taabica ah, almaqsuudu bilxukmi, ee xukunka loola jeedo, bilaa waasitatin, waasita la-aan. Tusaalaheeda waxa waaye jaaa zaydun akhuuka, Zayd ayaa yimid, walaalkaaga ayaa yimid. Akhuuka maanta waa bedel waaye, waxay ka tahay Zayd ayay bedel ka tahay. Waa midka xukunka loola qasdayo, imaanshaha qofka loola qasdayo waa bedelkan, waa maaragtay akhuuka ayuu noqonayaa. Sidoo kale waasidana ma wato, waaw iyo wax lama xiriiraan waasida ah. Waidaa ubdila ismun min ismin aw ficlun min ficlin tabicahu fi jamiici icraabihi, ism haddii ism laga bedelo ama ficil ficil laga bedelo, wuxuu ku raacayaa dhammaan icraabtiisa o dhan ayuu ku raacayaa. Walbadalu calaa arbacati aqsaamin, bedelku waa afar qaybood. Alawalu badalu shayi min ashayi, shay in shay laga bedelo. Wayuqaalu lahu, waxaana la yihahdaa badalu lkulli min alkulli, kulli in kulli laga bedelo. Naxw sida jaaa zaydun akhuuka, walaalka ayaa yimid, Zayd ayaa yimid. Waa Zayd iyo akhuuka waa isku mid, dhammaan ayaa dhammaan ka bedeshay. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu yidhi ihdina siraada almustaqiim, Ilahay uu nagu hanuuni wadada toosan, siraada aladiina, kuwii wadadooda, wadadii toosneed iyo kuwii wadadooda waa isku bedel kulli min alkulli, waa kulli ayaa waxa laga bedel kulli. Waqaala Allahu tacaala ilaa siraadi alcasiizi alxamiid, wadada Allah markaasi adag ee maaragtay almaxmuud la mahdiyo. Allaahi, wadada Alle nagu hanuuni. Siraad Allahi waxay bedel ka tahay siraad ayay ka tahay. Alcasiiz dheh, alcasiiz ayay bedel ka tahay. Allahi waxay bedel ka tahay alcasiiz, ilaa siraadi alcasiizi, wadadii allihii adkaa ee maaragtay Allaahi waay, Ilaahay wadadiisa nagu hanuuni. Marka fii qiraa'ati aljari, markii jarka la aqriyo oo Allaahi la yidhaahdo. Athaani, qaybta labaad waxa waaye badalu lbacdi min alkulli, qayb in laga bedelo dhammaan, sawaaun kaana dalika albacdu qaliilan aw kathiiran, bacdigaasi ahaado mid yar ama mid badan ha ahaado. Naxwu sida akaltu ragiifa thuluthahu, muufadii ayaan cunay thuluthkeeda, saddex markii loo qaybay qayb ka mid, aw nisfahu, ama kala barkeed, aw thuluthayhi, ama maaragtay saddex meelood laba meeloo ka mid a. Walaa budda min itisaalihi bidamiirin yarjicu minhu lilmubdali minhu, waxaa laga maarmaanaya inuu la xiriirsado damiir markaasi u laabanayo mubdal minhu, min shayga xaggiisa laga bedelayo uu damiir u laabanayo inuu la xiriirsadana waa laga maarmaan. Imaa madkuurun kalamhilati, imaa maaragtay mid la sheegay sida tusaalayaasha, aw muqadarun, ama mid lasoo qadarayo, ka qowlihi tacaala walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiilan. Ilaahay maaragtay dadka wuxuu ku waajibiyey beytka in la xajiyo, man istadaaca, ciddii awoodda ayaa lagu markaasi lagu waajibiyey. Maanta akaltu ragiifa thuluthahu, thuluthkaasi muxuu noqonayaa? Bedel, bedel bacdi waa qayb ka mida. Waa thuluthka wuxuu ka mid yahay ragiifka ayuu ka mid yahay, nisfiga wuxuu ka mid yahay ragiifka, thuluthayga wuxuu ka mid yahay ragiifka ayuu ka mid yahay. Xiju walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca, mantaani maanta waxay bedel ka tahay annaas, man istadaaca, qofkii awooda, ay minhum, ayaga ka mida. Marka wuxuu ku yidhi waa laga maarmaan inuu damiir la xiriirsado, damiirkaas mubdal minhu u noqonayo in la sheego damiirkaasi sida maaragtay amhiladiisa hormartay, aw muqadarun, damiirka markaan uu qadaran yahay, minhum waa loo soo qadar, soo ma jeed. Athaalithu, midka saddexaad waxa waa badlu ijtimaali, ijtimaalka bedelkiisa waa naxw acjabanii zaydun cilmuhu, sifadii qofka inay ku cajab geliso kale. Zayd waxa ay cajab geliyay cilmigiisa. Walaa budda min itisaalihi bidamiirin, waxaa laga maarmaana damiir inuu la xiriirso, imaa madkuur, mid la sheegay waa inuu damiirkaas yahay, kalmithaali, tusaalaha hadda aan soo marnay, cilmuhu waa la sheegay, aw muqadarun, ama mid lasoo qadarayo, ka qowlihi tacaala, qowlka Alleh, qutila asxaabu lukhduud, waxaa la lacnaday asxaabtii godadka.
U saaxiibka ahaa ee dabka ku shiday. Annaari, asxaabtii naarta ayaa la nacladay. Annaari maanta waxay bedel ka tahay asxaab alukhduud. Ay fiihi, waa kaasa damiirkii markaasi waa loo soo qadariya. Alraabicu, midka afraad waxa waaye albadalu lmubaayin. Bedelka markaasi mubaayinka wuxuu u qaybsama huwa thalathatu aqsaam, saddex qaybood ayuu u qaybsama: badelu lqaladi wa badelu nisyaani wa badelu lidraabi. Bedel markaasi qalad, shay rabtay shay kalaa ku qaladay, aw nisyaan, ama waa iloodaba. Zaydaa rabtay, farasaa dhahday, ra'aytu lfarasa, kadibaa Zayd soo xasuustay, Zaydan aa dhahday. Aw wa badalu lidraabi, badal idraabkan waa inaad ka jeesatid shayga adoo og ayaa kas uga jeesanaysaa. Naxw sida ra'aytu Zaydan alfarasa, Zayd ayaan arkay, faraskii ayaan arkay. Liannaka aradta, waxaa doontay, an taquula, inaad dhahday ra'aytu alfarasa, faraskii ayaan arkay. Faqalidta, waa ku qaldoontay. Faqulta, waxaa tihi Zaydan, Zayd ayaan arkay. Fahada badalu qalad, kan waxaa loo yaqaanaa badalu qalad. Wain qulta, haddaa dhahday ra'aytu Zaydan, Zayd ayaan arkay, uma lamaa nadaqta bihi, markaad ku dhawaaqday, tadakarta, waxaad xasuusatay, annaka inamaa ra'ayta farasan, inaa aragtay faras, faabdaltahu minhu, waa ka badashay. Fahada badalu nisyaani, kan waxaa loo yaqaanaa badalu nisyaan. Wain aradta alikhbaara awalan, haddii aragtid inaad sheegtid marka ugu horeyso, biannaka ra'ayta Zaydan, inaad Zayd aragtay, uma badaa laka, kadibna ay kuu muuqatay, an tukhbira biannaka ra'ayta alfarasa, inaad sheegtid inaad faras aragtay, fahada badalu lidraabi, kan waxaa loo yaqaanaa bedelkii ka jeesadka. Zayd inaad sheegtid aragtay, kadibna waxaa kuu muuqatay inaad faras sheegtid, bedelkan waxaa loo yaqaanaa badal idraab. ومثال الفعل من الفعل، فعل فعل laga bedelayo, qowluhu tacaala, qowlka Alleh: waman yafcal dalika yalqa athaaman, qofkii arrinkaasi sameeyo dembiye ayuu la kulmaya. Yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaama, cadaabka ayaa loo labalaabaya. Yudaacaf maanta waxay bedel ka tahay yalqa ayay bedel ka tahay, ficlaa ficil laga bedelay. Wayajuuz, waxaa banaan, ibdaalu nakirati min almacrifati, nakire in laga bedelo macrifo. Naxw yas'aluunaka can ishahri alxaraami, bishii xurmada lehed ayay wax kaa weydiinayaan, qitaalin, dagaal ayay wax kaa weydiinayaan. Qitaal maanta waa nakiro, waxay bedel ka tahay nakiradaani ashahri alxaraam ayay bedel ka tahay. Darsigeena halkaas ayuu noogu dhan yahay. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa waaclam, wabillahi towfiiq.